Dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso oo aan isleeyahay waxay ahayd fitan, waxay ahayd shar aan Puntland horey looga baran, waxay ahayd masiibo. Wax walbana waxay ku yimaadaan qadarta Rabbi, qadarta Rabbi ku dhacday. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii ku barakacdayna Ilaahay weynaha guryahoodii si nabadgelyo ah ha ugu soo celiyo, hantidii ku baaba'dayna dadkii lahaa Ilaahay ha u cawl celiyo. Intaa kadib waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xabad joojintii iyo baaqii uu soo saaray war-saxaafadeedkiisii xalay. Waxaan leeyahay shacabka Boosaaso waa arrin ay ku soo noqon karaan, ay ku degi karaan, oo aan isleeyahay waxay furaha koowaad u tahay nabadgelyada magaalada Boosaaso, maadaama horey wasiirra uga hadleen oo ay xabad joojintii jabtay oo ay dhibaato tii ka weyni ay dhacday. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo uga hadlay iyo tacsiyeyntiisii iyo sidii uu uga danqaday dhibaatadii dhacday iyo kelmadihuu isticmaalay intaba aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay intaas iyo in ka sii badanoo howla ayaa kuu taal, Ilaahay kuu fududeeyo. Intaa kadib annagu odayaal ahaan, maadaama aanu halkan joognay, run ahaantii waxaanu tan iyo markii arrinkani soo baxay waxaanu u fadhinay shir, waxaanu la kulmaynay dhinacyada dowladda halkan ka joogay oo wasiiradu ay ugu horeeyeen iyo dhinaca kaleeto oo agaasimaha BSF markaa Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Run ahaantii waxaanu wax ku dhisnay markaa wixii noo muuqday. Waxaanu ka taxadarnay in xuduudda iyo ciidamada Puntland qaybaheedu inay dhibaato ka dhex dhacdo, in xabadoodu ay iyaga isu gudubto. Waxaanu door bidnay wixii markaa aanu maslaxad u arkaynay. Ilaahay wuxuu qadaray inayan intaa wax ku istaagin ay maanta dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo dhibaato ay timaado. Taa waxaan leenahay waa qadar Rabbi. Intaasaa dhiman lahayd, intaasuna waa dhaawacmi lahayd, waxaanu baajin karnay ma ahayn. Sida madaxweynuhu u yidhi, caano daatay dabadooda la qabtaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa inaanu insha Allahu biidnillaahi kariim wixii xal iyo nabadgelyo iyo maslaxad aanu ku dabaali karno, oo haddii insha Allahu inaanu waxba aanan la harin. Run ahaantii isimada halkan fadhiya iyo in badan oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida ama Puntland waxay hormuud ka yihiin mar kasta nabadda iyo xal u helidda mashaakilada iyo fitanta ka dhacda waddanka. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, annagoo dhamna ka xunnahay, annagoo dhex joogna inay magaaladani xabadi ka dhacdo. Khaasatan anigu wax badan waxaan ka hadlay nabadda, wax badan waxaan u gogol dhigay dhibaatooyin iyo dhacdooyin xanuun badnaa oo dadka walaalaha ah oo aan odayaasha u nahay oo mas-uulka aanu ahay inaan dhexdooda aan dhex fadhiisanno. Waxaan mar walba ka taxadari jirnay wixii xabad iyo shar hurin kara inaanu ka hortagno, laakiin qadar Rabbi bay ku noqotay inaan annagoo dhex joogna dhibaatada intaa leeg ay dhacdo. Waana waxaanan runtii aanan filayn. Saa la socotaan, meelo kala duwan oo Soomaalidu ay u qaxday baan u tegey nabadayn Soomaaliyeed, meelo dhibaato badan iyo lagu hayay, muxuu ahaayey, Soomaalidii ay tagtay oo South Africa ay ka mid tahay ayaan u tegey inaan islaaxino oo aan kala hadalno inaan dhibtooda halkaa ama dhiigooda uusan ku daadan.
Waxa weeye xil badan baan iska saari jirnay inaanu mar walba ka hortagno arrinkaa. Marka waxaan isleeyahay waxaan dhacay wax naga weyn bay ahayd. Waxaana isleeyahay insha Allahu bidmillaahi kariim xilligeeda iyo wakhtigeeda ayaan ka hadli doonaa. Fariinta madaxweynahana insha Allahu annagoo wada fadhina isama ahaan ayaanu ka wada hadli doonaa insha Allah. Runtii aad waxaan uga xunnahay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiinta sida hadda loo sheegay, oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo yidhi batrool bay ku shubeen, khaasatana nagu tilmaamay isimo gobolka Bari keliya. Isimadani waa raggii dhisay dowladnimada Soomaaliya, ka saaray xilligii kumeelgaarka ahaa, u gudbiyey inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto oo ay dowlad la aqoonsan yahay noqoto, wakhtiga badanna geliyey. Ma aha gobol, ma aha qayb gaara. Khaasatan anigu markaan idhaahdo Puntland kuma koobni, dadkaan odayga u ahay Geeska Afrika oo dhan bay degan yihiin. Ma aha, kamana aqbali karno, mana yeeli karno, batroolna kuma shubi karno, nabadda ugamana dari karno. Nabadda iyo waxay ku hagaagto ayaanu ka shaqaynaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, xilligii aad madaxweynaha ahayd dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii dhacay oo ay shacabka ama qabaa'ilada Puntland dhexdeedu ka dhacday ayaanu ilaa iyo hadda xallinaa. Waxaa ka mid a tii ka dhacday Taleex, waxaa ka mid a tii ka dhacday Xumbays iyo Rako dhexdo ka dhex dhacday, waxaa ka mid ah tii ay odayaasha muxuu ahay simada Islaam Bashiir ay ka mid yihiin isu xil saareen oo Cagaaran iyo ka mid ah ay ka mid ahayd. Waxaasoo dhamic waxay dhaceen xilligii aad madaxweynaha ahayd. Ma midnin inaanu kelmadaha xanafta leh, wax badan bayna soo noqnoqotay, aanu kuu dulqaadanay. Ma yeelayno, kaamana aqbali karno adiga iyo cidda kula midka ah inay mar walba u gafaan dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka. Taas waxaan leeyahay arrinkaa inaad ka waantowdid, aad ka fiirsatid. Arrinka kale, waxaan soo dhowaynaynaa oo aanu mar walba hiil iyo hooba la garab taagannahay dhibaatada dadka ay ku dhacday oo barakacay, naf iyo maal waxaan u heli karno inaanan waxba ula harin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay hawshaa dadka walaalahooda u gurmadaan, wixii ay ku taakulayn karaan inay ku taakuleeyaan, inayan muxuu ahaayey Soomaalidu halkan inta Puntland lacag laga qaado waa la geyn jiray Muqdisho markii ay dhibaatada iyo qaraxyadu ka dhaceen. Mar walba ummadda Soomaaliyeed waxa weeye way dhibtu markay meel ka mida gaadho inta kalena waa u gurman jidhay. Haddana dhibaatadan in loo gurmado, waqti maan runtii wanaagsanayn bay dhibtu dhacday oo waddanka abaari ka jidho oo muxuu ahaayey duruufo badan oo qallafsan ay ka jiraan. Hawshaa markan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay iyo guud ahaan Puntlandba inay hawshaan u kacaan oo ay xil iska saaraan dadka walaalahooda, dhaqaale fiican in loo ururiyo, in la barbar istaago insha Allahu biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga oraahdii uu yidhi Sayid Maxamed Ismaaciil Mire: "Maandhow ixsaan lagama tago eed haddaa filin." Waxa weeye hadalka aan munaasibka ahayn oo aan waxba kordhinayna, wax sii fogeynaya, in mar walba laga waantoobo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynaynaa erayadii iyo tacsiyeyntii iyo sidii danqashada lahayd ee madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu uga hadlay dhacdadan xalay. Waxaan leenahay madaxweyne, intaas iyo aad horey uga sii wadid weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed